Culammada muslimiinta ka mida oo inuu yahay baan u malaynayaa Masri ayaa tawaasul alijtimaacigan baan ka daawaday maalin lajnatu taxkiim waddannada Skandinaviya waddan ka mid ah ayuu musaabaqat alqur'aan buu markaa ka qaadayey. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi, waxaan idhi Sweden ayaa ka socda, yar Soomaaliya soo kacay buu yidhi. Waan yaabay. Australia ayaa ka socda oo qur-aanka musaabaqada uga qayb galaya, waa Soomaali buu yidhi. Amriika ayaa ka socda, waa Soomaali. London ayaa ka socda, UK, waa Soomaali. Wuxuu yidhi ma garan kara buu yidhi, xidhiidh baa jira buu yidhi, xidhiidh. Waa hadalkan ku ta'auray, aad ay maarataanay taabtay. Wuxuu yidhi maaha ininka buu yidhi, laga yaabaa aabbayaashiin dadkaad ka soo jeedaan laga yaabaa inay jirto sir iyo kii Ilaahay u dhaxaysay. Waa waxa Ilaahay qur-aanka inoogu ilaalsanaya weeyaan. Bifadli illaahi caza wajalla wa bikaramihi, meelo badanoon adduunka aan maray oo safarro dacwadeed u maray, masaajid kuma tukado ilaa imaamka salaadda tujinaya waa Soomaali, qaariga salaadda tujinaya waa Soomaali. Marka nicmadda Ilaahay nagu galladaystay, nicmat alhidaaya, nicmat aliimaani waalislaam, nicmaddaasi markaa han qadarinno oo Ilaahay hanugu mahadinno oo han ku shugrino oo nicmaddaa dhulka ha dhigin, ha dayicin, meel kor u qaad, kor u qaad. Waxa ugu qaalisanee Ilaahay adduunka dusheeda uu dadka uu siiyo waa hidaayadda. Hidaayaddii baan haysannaa. Marka nicmadda Ilaahayna siiye waxaan u baahannahay inaan ilaalsanno oo ku camal fallo oon ubadkeenna barno oo innagu diinteenna baranno oo innagu diinteenna ka shaqayno. Waa saddexda diintu ay ku ilaalsantay, waa saddexdaas: alcilmu waaldacwatu waalcamal. Alcilmu waalcamal.
Suleiman Dog Channel.